Madaxweynaha SSC Khaatumo aanu leenahay, waxaanu nahay ardaydii baratay dhaqaalaha dalka nagu wareejaa, dhaqaalaha fadhiisine.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mukhtaar Cabdiqani Yaasiin. Waxaan ahay arday caafimaad oo weliba public officer ah. Maanta halkan waa qalinjabinteeda waa ka dhacasa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay muddo 4 sano ah inaan soo waday jaamacadda, maantana ka qalinjabinayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cali Cabdilaahi Sugaal. Waxaan dhammaynay maanta oo dufcaddeedii u joognaa, dufcaddii qalinjabinta jaamacadda Nugaal University, gaar ahaan facultyga Economic Islamic Bank. Halkan waxaan uga hambalyanayaa dhammaan ardaydii aanu 4ta sano isla soo joognay, aanu waqtiga quruxda baan soo qaadanay. Waxaan u wada hambalyanayaa dhammaan rag iyo dumarba. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa labadeydii waalid, aabbahay Cabdilaahi Sugaal Xuseen, Allah u naxariisto, iyo hooyaday Safiya Xaajirad oo dadaalkaa dheer ila soo qaatay. Waan u mahad celinayaa dhammaantood iyo cid kasta oo garab igu siisay inaan heerkan soo gaadho, waan u hambalyanayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa macallimiintaydii, waalidkay, economiga, dhammaantood waa wada hambalyanaya. Halkan oo kale waxaan aad iyo aad iyo aad uga xusanaa shahaadadii ku shahiiday dagaalkii Laascaanood oo aan ardaydii maanta nala qalinjabin lahayd. Halkan waan uga ducaynaynaa. Waxaan kaloo u ducaynaynaa dhammaan waalidiinta iyo qof kasta oo waalidkii dhintay, Allah u naxariistaan leenahay, oo de farxaddan maanta nagala qayb qaadan waayey. Waxaan kaloo halkan uga ducaynaa ninka la dhaho Cabdirashiid Ismaaciil Cagub oo saaxiib halkan aanu ahayn, hadda maanta nala qalinjabin lahaa, isna dagaalkii ku shahiiday. Wabilaahi towfiiq.
Raxiim. Magacaygu waa Cabdilaahi Xaaji Axmed Salcad. Waxaan ahay ardayda ka qalin jabinaysa jaamacadda Nugaal, gaar ahaan facultyga Economic and Islamic Banking. Waxaan aad ugu mahad celinaya Ilahi subxaana watacaala noo suurtageliyey inaan heerka soo gaadhno, 4ta sano oo jaamacadda aan soo gabagabayno. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa dhammaan faamilka iyo asxaabta nala qaybsatay hambalyada. Waxaan kaloo halkan baaq uga dirayaa madaxweynaha SSC Khaatumo aanu leenahay, waxaanu nahay ardaydii baratay dhaqaalaha dalka nagu wareejaa, dhaqaalaha fadhiisine.
Anoo ah Nuur Cabdiqani Axmed, waxaan ka baxay jaamacadda Nugaal University, kuliyadda Economic Islamic Banking. Dhammaan waxaan u dirayaa hambalyo ardada ka baxay jaamacadda Nugaal University, jaamacadda gobolka Laascaanood, SSC Khaatumo. Waxaan leeyahay hambalyo.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cali Axmed. Waxaan ka mid ahay ardayda maanta ka baxaysa jaamacadda Nugaal sanadka 2024-ka, gaar ahaan kuliyadda dhaqaalaha iyo bangiyada Islaamka. Waxaan rabaa inaan hambalyo halkan uga diro dhammaan ardayda maanta baxaysa ee kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Nugaal. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ardayda fariin u diro, insha Allah. Ardayda waxaan leeyahay, aqoon-yahanka ee saaka qalin jabinaysa, in arday walba uu maaragtay fanniga uu bartay ama kuliyadda uu bartay uu uga faa'iideeyo bulshadiisa, isla markaasna departmentiga maaragtay uu bulshada ku leeyahay uu ka qayb qaato siduu u horumarin lahaa. Hambalyaan leeyahay dhammaan ardayda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.